Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada ayaa waxaa si gaara u fuliyey guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ku gaareen deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xudur. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Abagbeeday, Dudumaale, Buulo Kajoor, Ceelgaras iyo meelo kale. Abaanduulaha guutada 9aad ee qaybta 60aad ayaa hogaaminayay howlgalka ciidanka ay fuliyeen, waxaana tuulooyinkaasi ka socda baaritaano amni xaqiijina. Sidoo kale waxa uu abaanduuluhu sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan duleedka degmada Xudur si halkaa looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka sameeyey ayaa sidoo kale la kulmay dadka deegaanka, waxaana ay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan amniga maadaama la xoreeyey dhulkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo rogaal celis ay soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee laga faramaroojiyey deegaanadaasi. Bakool ayaa waxaa haatan ka socda diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo la filayo inay xudun ay u noqoto magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Dhowaan magaalada waxaa tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedkuna waxa uu ahaa dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana inta badan ay go'doon gelisay magaalooyinka maamulkaas oo ay ugu horreyso magaalada Baydhaba. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan u tabaabushaysanaysa sidii wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee uga bilaabi lahayd maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Jubbaland ayaa la mida deegaanada ay dowladdu doonayso in Al-Shabaab ay ka saaraan. Dhinaca kale ciidanka ATMIS ayaa waxay sheegeen inay diyaariyeen ciidamo gaaraya 3000 oo askari oo ka qayb qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale weli uusan soo gabagaboobin wejiga koowaad oo deegaano badan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la filaya in dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo afjaraan wejiga koowaad si ay dowladdu u guda gasho wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Geesta kalena ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada ururka 126aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ay si gaar uga fuliyeen dhulka hoodka ee deegaanada kale ah Yaaq Xaluul, Qodqod, Gudulow iyo Beerxaani, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen kuwa ay saldhigyo ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaar ay weerarada qorshaysan ka soo abaabuli jireen. Taliyaha ciidamada ururka 126aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guulaysteen burburinta saldhigyadii Al-Shabaab iyo goobo ay dadka ku dhibaateyn jireen, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkii intaasii raaciyey taliyaha in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa guud ahaan ay ka saaraan deegaanada Jubbaland. Howlgalka ay ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland looga diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.